Si xunoo bilaa sharafa.
Reer SSC-na waxaa leeyahay
Abti heedhe, ama aan joogo ama aan meel kale jooge, waa inaad horta ogaato qof Soomaaliya inaad tahay.
Abti, Soomaalida Ilaahay caqliga u soo celiyo, wax kala niraano ma garanayne, laakiin reer SSC anu waxaa leeyahay eelka sii dhigaysa uu ergootoy.
Ahey.
Digtoonaada ayaxtag eelna waa og tihiin, wax badan bay abta aynu ogeyn bay ogyihiin garaadada iyo nimankan madaxda iyo kulli, wax badan aynu ogeyn iyo waxaynu ognahay oo badan oo dhagara bay ogyihiin.
Ayay ogyihiin.
Hadday dabinkaa ku dhacayaan, annagu kuma dhacayno. Dadkayagii xoogga iyo xoolaha iyo dhiigga iyo wax walba bixiya degaanka la shaksiyaad iyo koox.
Ha ka yaabin dheh.
Waxa dhulka yaga iyo dadka yagaa ka weyn. Abti, waad mahadsantahay abti, raalli ah inta kugu dheereeya.
No, no, waa caadi abti, waa caadi, waa caadi. Jasakallah khayr. Darwiishadii wallaahi waa xalaal weeye, waa ilma xalaalad. Yaa qofku markuu ilma xalaal yahay hadalkiisa lama gabado. Halkan abtigayda, abtigaydaya, abtigaydaya. Waa daraawiishtii oo kacsan baan soo daynayaa maanta.
Calaykum salaam.
Abti.
Abti, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba.
Aad baan ku salaamaynaa abti.
Haa, 100%. Waxa weeye abkii dee madow.
Haa.
Taniyo Boqor Buur Madow anigu waxaan u malaynayaa inuu yahayba sirdoon koranka u shaqeeya.
May, waa sirdoonka wuxuu shaqeeyaa Imaaraati.
Ya.
Waa sirdoon Imaaraadka u shaqeeya, Imaaraat alcarabiya waldulciya wagogaridiya.
Dee kolley haa, laynkaa waa Laynkan koranka iyo Imaaraadka waxba ma kala foga soo.
Waa rantal weeye. Dee waa waxba ma kala foga, laakiin eeg koranka wuu ka abtiyow, koranka isagu waa Etoobiyaan. Markii hore xitaa Riyaale meesha joogay sarkaal ayuu ahaa Tigreya.
Waa run.
Koran dhaqle iyo mujrim iyo maxaan ku idhahdaaye.
Haa.
Nimankaasay u shaqaynayay.
Bismillaahi, wadiyo anigu waan yaabanahay.
Markaa wuu waashay.
Meel Inuu waashay horta waxaa lagu garanayaa.
Abtiyow. Ilaahay baan kugu dhaariyay, imisaa nabad ku dhawaaqaysay? Ila waa aaladii, isma ay bedelin, ila waa aaladii waxnaanu fadhinaa.
Dee wixii waa wada recorded abti.
Miyaanay recorded ahayn?
Dee haa, wax qarsoon.
Maalintii 25-kii Agos markii garaadadu ka daba yimaadeen iyagoo Caynaba yar u jira ee oog muquuray ay dabada ku soo dhigeen, ay baaqa iyo nabadda u yeedheen, waxa ka jawaabay miyaad aragta?
Ha sheegin, ha sheegin.
How many times ayay ku celiyeen oo ku celiyeen oo ku celiyeen? Waxaanu ka hadlaya markaa ninka shuwaalada xidhan leh ee Imaaraadka lagu biyogeliyey, bal ii sheega.
Haa, waa run abti, very disappointed baanu nahay annagu kolley. Waxa weeye
Suldaan Mukhbaarad baa mar idiin jawaabayo. Suldaan Mukhbaarad yaa mar idiin jawaabay, wuxuu yidhi aamusnaan baanu nabadda idinkula qaadana, way digsideen. Miyaanan ku odhan dhulmaanta u sheegan karo?
Dee waxaasina
Dabate mukhbaaradii buu shiday, mukhbaaradii buu babiyey, inshidii intu soo kaxaystay.
Wuu cabsanaa baan isiri, caadi mu hayn.
Wuu cabsanaantee.
Dee haa, ilo qof caadi ah yidhaahdeen dee igartee.
Abti, taasi waa taa kowdhe.
Sax.
Midda kale waxaanu maqalay maxa in laydin dhiigga laydinku kiciyo, maxaabiis baa Madheeran. Adigaa dee eriyadana iiga dhow labadeenna.
Waa run.
Adiga u aanooba eriyada.
Haa.
Wallaahi ninkaagaa Dhulbahante ayaa iga yaqaana.
Si fiican.
Markaa waxaa la yidhi maxaabiis baa Madheera lagala baxay nimankii dee ay hayeen.
Markaa waa laba xaalo, laba uun: inay Dhulbahante dhiigga ku kiciyaan oo Dhulbahante dhegta dhiigga u daro ku waayeen.
Oo isna qaar la baxo.
Oo isna qaar la baxo.
Haye.
Oo ay yidhaahdaan maleeg anigu waxba lama bixin, oo dee ay markii horeba dee been waa nimankii qaaxee.
Ha, waa.
Oo ay waxaan suuqa soo gashadeen.
Waxba anagu maanaa samayn.
Haa, taasi waa qodob.
Haye.
Qodobka labaadna, kuwan salinta iyo jooga Yeyle iyo eeriyadeedu intay soo baxaan iyo kuwan Galgaliya jooga Qurulugud iyo Oog iyo Caynabo ay uura kaga dhigaan ayuu la doonaya oo ayaa la doonaya. Waa labada xaalo midun. Wax kale oo suuqa loo soo geliyey wallaahi ma jiro. Soo ma aqaan anigu naagahan, soo anigu naagahan ma aqaan ma wax kale ku shaqaystaa.
Dee soo kuwii abti maaha shirka jaraa'id kusoo qabanayay xabsiga ee lahaa nin baa waxa weeye iska soo duubay intay shir jaraa'id kusoo qabteen saldhigga dhexdiisa.
Haye.
Wixii baa shaqay waayay.
Wakaa.
Marka tan iyo maalintii dee waxa hawshani dhacday ee maaragtay dee hubka dhigistu ay dhacday.
Haye haye.
Waxa weeye dee geed gaaban iyo geed dheerba waxay waa kuwii dee isku u fadhiistay in dee magaranaysa maxaabiista ay Gaarsiiye laascaanood lagu hayo faraha badan leh.
la laayo. In la laayo.
Ha, wax kale.
Ila Ilaahay baa gacantiina aan ku sababin oo idinkaa Ilaahay badbaadiye nimankani.
Ilaahay baa abti badbaadi.
Nimankani waxay ula hadheen ma jirto in alaankaa in la laayay doonayaan.
Abti Maxamed Kaahin iyo Muuse Ilaahay waxay ka baryayaan Ilaahay halkaa ku mariyo intaa aanay ku soo noqon.
Wallahi waa runtaa.
Runtaa fiican.
Nacam.
Waayo saddex mucjisaanu aragnay.
Haye.
Mucjisada koobaad waxa weeye rag baa soo galay meesha ciidan adaga judhiiba, waxay yidhaahdeen Somaliland iyo nimankiinan Isaaqow oog taga. Waa diideenoo waxay yidhaahdeen ciidamadii meesha soo galay Somalilander bay ahaayeen garaadada weli. Waan yaabno. Tii kale waxay ahayd wixiiba hilfaha nagu soo qaaday 25-kii August oo og baanu keennayoo maxaabiis ciidaa ka badanna waanu qabanay oo waxaan isleey hadda haddaba wada hadal malaa bannaan yahay, war nabad baanu qaadanay, halkaasaa lagu ogyahay sukeen keena. Waxaa bilaabatay waa inoo garow iyo gawrac iyo hadda karantiinu go'ay.
Bal ka war.
Iyo waxaanan meeshaba ka filaysa.
Waay.
Taasi mucjisada saddexaad ee arkay waxa weeye iminka waa tanoo Jabuuti bay madaxa isla galeen. Jabuutidii ilo iminka haddii mushkiladi meel kaaga furato abti, waxa ugu horreeyey dee kula gudboonay waa inaad wixii investigation ku samayso. Waa inaad wixii baadha aad tidhaahdo maxaa dhacay ood xal raadiso oo dee odayaashii aad 30-ka sano wada macaamilayseen Ismaaciil shalay inantiisa bixinaysay.
Haye.
Dee judhaba haddaan soo taagoon idhaahdo ka warran waa waxaad ka heshaa.
Ha.
Miyaanay weyla casanayn?
May, waa lacas wey.
De markaa diblomaasiyadi meesha ma taalo, nimankan siyaasiyiin maaha, korandhaqle iyo ninkan waxa weeye mujrim.
Haye.
Sabaayadii baa dhaba lalahaa, sabaayadii baa nimanka.
Wallahi waa dhab abti. Abti.
Wallahi baanay shaqo waxbarasho ku lahayn.
Abti. Abti.
Oonay siyaasadu midna ku lahayn ba.
Wallahi ka tago bille abti. Anigu eega, anigu nimankan intii dad wax raacayay.
Sax.
Anigu nimankanaan raacay.
Sax.
Been kuu sheegi maayo, mujrimkaahin tallaabadu qaadayaan arkaya wuxuu u qaadayo.
Sax.
Korandhaqle isagu igama baqariyo halkaa markuu taagan yahay ee uu dalbaa sidaa yidhaahdo baan gartaa meeshuu u socdo kajeediya ujeedo. Laakiinse ninka khatar tahay waa mujrimo. Markuu hareeraha iga yidhaa maxaan ku idhaahdaaye, waxbuu maleegayaa.
Ha, ninkan mujrim waa mid baa maalin dhexaasay dacayrinayo, wuxuu yidhi ay shiiqaaneen oo wada qayli jireen berigii hore ayaa wuxuu yidhi Maxamed Kaahin wuxuu yidhi waxaan garanayaa iyadoo mid suura madow ku dacayrinayo yidhahdo niyo faras baa u yar eegtay wejiga migeya ku dhashay.
Bal ka waran.
Oo ka xanaaqo Maxamed Kaahin sawiradiisa baa dib u eegay. Abdi sankiisaa yar iyo dhegihiisaa iyo wejigiisaa bal si yar caadi u eeg, faras baa ka hor imanayaba, ma garat. Marka waa laba ninoo waxa meesha haysta juhalaa.
Abti, waxay u bixiyeen mataqaanaa geeyo shaaximan dee.
SNMta SNMta dee SNMta markuu ahaa, markii SNMta la ahaa.
Way iska Ha.
Dee nin yaroo dheer oo qurux badan buu amkas intuu safaari soo gashado ayuu boodhka iska ilaalin jiray. Hadda eeg, hadda raggii kale rafaad weysada waxaanay sitaan waad yaabaysaa.
Geeyo shaaximan, ha.
Geeyo shaaximan.
Kamay qasnayn. Ha, maya, waxa weeye niman ibtilaa baa meeshii qabsaday. Iminkana waxa weeyaan dee xaggii qolyihii Gadabuursi iyo Ciisihii bay madaxa isla galeen.
Ha.
Wax allaale iyo wax dee caqliyahoo ay ku kala qabujiyaan, ay ku kala dejiyaan.
Ma jiraan. Eegta abtiyow, shalay bay ahayd, shalay bay abti ahayd Sool. Wixii ka dhacay bay garanayaan.
Shalay bay soo lahayd oo dee
Wixii ka dhacay iyo wixii ka qabsaday way garanayaan.
Adigu mar walba waxaan jeclay horumarkooda iyo waxa danta ugu jirto iyo
Ma jirtee, ma dan adaa ka hadlaye, naf adaa u dudaye, afkiisa uma hadalday.
Marka hadday tala qaadanayaan, Hadday tala qaadanayaan, waxaan odhan lahaa: war cadowgan baaseen cidiidla ogeyn iyo waxaana ciyaalka ku akhriyaysa inta ka daysaan.
Ma jirto.
Cadow ma jire, cid dadka necebina ma jirto, Soomaaliya way wada jeceshahay. Ha ku yaacina Canfar iyo iminka, bal iminka waxay lahaayeen Canfar baanu keenayna. Bal Ilaahay baa ku
Abti eege, waxa dhacay imikaan ka hadlayey.
Sax.
Niman Habara Awalaya, niman Garxajisa oo wada socdaa Jigjiga bas ka fuulay.
Haye.
Dad xanuunsanaya bay wadaada sababay u wadeen dhakhtarro.
Haye.
Jidka dhulka Canfarta markay marayeen waa lala dego, waa la laayay.
Canfartii baa la degtay.
Canfartii baa la degtoo laysay. Soomaali ahaan baa loo Soomaali ahaan baa loo dilay.
Ma arki karaan be. Waa ka war.
Kii dilay buu yidhi waa keenaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey abtiyaashaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey abtiyaashaa, cidhiba moo hadhaysa, cidhiba ma noo hadhaysa de.
Caqli ma jira dee. Dee waxaanay abtiyaashay maahay, aniga abtiyaashay dee buuraha isaga jiraanba. Waxaynu waa Oroma abti dee meesha haystaa. Wallahi maaha, wallahi.
Ya.
Sababtaa waxa weeye, bal nimanka kale Cafartanu leeyahay waanu yeedhayaa. Soo ku ra'iisul wasaareyaasha Jabuutiga ah.
Balka war, balka war.
Teeda kale, waa shalay baan inantayda aad bixisay oo aynu saaxiib ahayne. Waa maxay 1 to 100 kanaad booday?
Balka war.
Haddaan dee ku yar qujaqujeeyey ii kaalayo dee wada hadallo.
Exactly, ma jirto caqligii mee odhan lahaa.
Tikid baan jirin.
Ninkii Buur Madow oo rental xun xun oo khatara ayay saaran yihiin iminka.
Ha, me waa cabsi cabsi waaye bay yidhahdaan reer Camarku filimada oo kale, wallah.
Cabsi cabsi waaye.
Ha, nimankii waxaan arkaya wadan iyo ilaa lix iyagoo abay suulan iyo waxay soo xidheen tayo cascasoo meel bay lugaynayaanoo markaasaa waa la qalqalajinayaa kaamaradii moogta.
Haye.
Madaxweyneyaasha riyadaani bixiyey nimanka Presidents of Dreams.
Waa garta.
Waa riya lagu yahay madaxweyne.
Waa garta.
Ilo waxa weeye markaad abti run ay kaa tahay aad usoo socoto dee danteedaad ka hadashaa.
Waa run.
Oo dhibaatada loo geysanaya aad ka hadashaa.
Waa run.
Imka miyaad aragtay barnaamijyadan iyagoo ka hadlaya?
Ma jirtee.
Xisbigii ururkii Hilaac baa meesha ka baxay, waa mushkiladu weeye soo socota.
Waa garta.
Waxa weeye Cafar baa ka leeyahay waa keenaynaa.
Waa garta.
Oromaa laga dhex qaaday madaxtooyada.
Waxaa la abtiyo weliba laleeyahay inamo yar yaroo lahaa xilka annagaa ka qaaday.
Ya.
Kuwa yaryar le xilka annagaa ka qaadnay ina Samatar.
Dee ma annagaa naqaana baa?
Dee maba aha, waa ciyaal yararoo Sacad Muuse lasoo kireeyey.
Ha, maynu dhegeysanaynaaba professorkaan anagu ku wadanay.
Bal ka war.
Dee professorkiina abti run buu sheego, garaallay taqaanaa in la
Walle gara Ilaahay bay taqaanaa abti.
Ha, ilo abti wuxuu kula
Eeg abti, anigu eeg profesorka waxaan uga soo horjeeda mataqaanaa? Markiisii hore ayuu waddo khalada mara. Markiisii horey ahayd waddadan uu maraya inuu maro. Tan uu imika hayo, tan uu imika hayo inuu soo qaaday ahayd.
Ha, inuu marka hore ku dhacaabay.
Oo innaga inala shaqeeyo.
Ha.
Ee abti intuu heega u galay oo Saare Halgan la hoos fadhiisiyey Oo dabete gitaar uu garaacay oo liilalow liilalow uu yidhi oo dadkii la tusay oo gebigiisaba inuu entertainment, inaanu professor ahayn entertainment yahay la tusay dadkii, Ee uu Tukaraq 50-ka neef geeyey ee uu yidhi qaran baan difaacaya, aan lahaa waar ka joog, war maxaad baratay?
Heego galay.
Waa maxay waxaanaad wadaa Dhulbaanta ma South African ba? Markii uu ereyga sii waday taan eedsiiyey. Marka maanta inuu ii soo galoociyo wallaahi ka yeeli maayo.
Ma shaqaynayso, ma too late ha.
Waa tullay wey. Waddadan waxay ahayd in uu imika hayo inuu soo maro markii hore.
Ha, maanta waxaa ka yara saameyn badan mataqaanaa oo macaakuna ku dhegaysanaya kuwa Awdal State wadaba.
Dee waa run.
Jabuuti dardarta ka wada. Marka waxa weeye dhowr meelood bay ka soo kartay. Kulli shay yarjicu ilaa asariha. Waxaani marka horeba qoys bay ahayd, qoyskii baanay ku noqotay ab runtaa fiican.
Ha, qoyskuna wuu wada hadlayaayo.
Qoysku dib ku noqdo.
Eegay Laba xaalaad imanaya haddaba. Inay abtiyaasha caqli keenaan inay war heedhaha kashifana. Wuxuuna been bay ahayd. Containerkiina laga dareeri. Aan ku yar fadhiisanno ama Soomaali raacno, ilaa inoo iman maayaan Samaroon, Samaroon iyo Ciise iyo Hartitoona inoo iman maayaane. Bal Gabooye bal aan Gabooye ku mitidno, Gabooye war Gabooye.
Madaxtooyada ku dhaafdhaafi.
Haa, waa bal Gabooye aan ku mitidno oo waayo Gabooye degaan u gaara male iyo magaalooyinkiibu nala degan yahay.
Waa
Inaanu naha war maamul goboleed inteena ma ku dooranaayo Gabooyena xaqiisi halkaa ma iska dhignaa nimankii kale yaacee. Ilay markeedii horeba 91-kii waa inigii idin saaray ninkii Warsangeliya ergada ahaa.
Waa run, waa run.
Eeg abti, Soomaalidu abti been ma mahmaahdo. Waxaa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa isha waa halka laga soo darayo. Ninka daraya hadduu khaldo iyadoo khaladkii ku jirta yay darka ku soo dhacdaa.
Ha, oka.
Oo tuur leh, tuur iyo dalbo iyadiyo dalbala oo mujrima oo yuhuuda ayay soo ayay dalkii timi. Waar ka daaye, war waxaan ashumaysan waayo waa yuhuud, ka daaye.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Wallahi waa digada wey.
Digada, digada.
Maya, waxa weeye hadalku wuxuu ku dhigay containerkii laga soo dareeray nimankii ka.
Abtihaa waa laga soo dareerayo. Waxay leeyihiin iminka inay tala keenaan bay ahayd oo yidhahdaan la yaac, waar la yaac, waar la yaac, 33-kii dhammaatay. Carruurtii tagtay.
33.
Ha, ee carruurta aan celino oo aan runta u sheegno, aan idhaa waryaadhahe, waxaanu islaa inta Soomaaliya hagaagaysa meeshan isku yarahaya. Wixii waynala fogaatay, eeg, wixii waynala fogaatay, beentii waynala fogaato, waanu soo noqon kari weyn. Abti, ma maqashay Dabkamabaydhe, ninka reer Burco ahaa dee? Cali Hanbay cid isu xigaan kii hooyadii riyaa raaci jirtay.
Sax sax.
Burco ninkeeda waalan baa xitay xikmadda sida. Markaa abti wuu waalan jiray isagii inankiisa curad. Inankiisa curadna dhalaxaa la odhan jiray.
Sax.
Waa silsiladda afartii sannadood ba loo kala bedeli jiray. 1991kii
Sax.
ayuu bererex dabadeeto
Uu caadi noqday.
Waanu gebyi jiray moogte. Dabadeeto waa dadkiiba waryaahe Dabkama Baydhe sowtan maaha Ilaahay kuu sahlay aad miirsatay.
Qofay noqday.
Markaasuu anigu ma miirsane, halkaygii baan taaganaya, dadkay soo gaadhay buur.
Ummadii baa waalatay.
Exactly. Marna wuxuu yidhi 34 sannadood muddo qaar baa shaxaaday, markaa arigu iibin jiro, dilaal buu ahaa moogte.
Sax.
34 sannadood reeraan ka waalaa nimayow yaan u shaqaynayaa, shaxaadka igula soo degdegina.
Hayaa.
Marka abtiyo, marka eeg,
Dardar
konteenarkii waa laga qaxay.
Abti, containerkii wallahi la iska dareeri.
Wallaahi waa la iska dareeriyey. Dhallinyarada halkaasay taaganta waareedha maxay waxaad moodaysaa abtiyow qof meel dad qof markaa dad aad beri hore istaqaaneen oo aad adiga aan intaasoo muddaa is arag Oo dabadeeto intaad meel tagtay aad dadkii aad istaqaaneen degaankii aad dib ugu noqotay, dadkii baa soo toostoosaya. Waariyaahe, waylay ummadda Soomaaliyeed saanay ahayd, oo halkana waa maxay aaladaa Ilaahay soo dejiyey? Oo dabeeto muse halkaasa waxa ka socda saa waxay arkeen uun waxaan is haystaaba inay siyaasiyiin yihiin, aanay shacab ahayn.
Sax.
Oo koran dhaqle injection xun oo beena oo munaafaqada intuu ku muday ay la dhitinayaan.
Sax.
Dee markaa inay tani keenaan soo maaha, ayna war Gabooye yaanu cararin.
Dee ha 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 dee waa Waa ku hadhaye.
Gabooye. Inaan Gabooye naga qaxin.
Shalay bay ahayd, shalay bay ahayd, shalay bay ahayd markaynu lahayn. Waar Harti teg, Samaroonna wuu liiqliiqanayaaye iyo Ciise, waar hadda maynu daba qaban, waxbaba dee kamay soo wareegin.
Shalay bay ahayd. Shalay.
Waa Wadadii haysa iminkana maantana waxaynu leenahay war Gabooya.
War Gabooya hadhay, intii kale tagtay Gabooye ma ku mitidnaa?
Gabooyaa lagu mutido.
War Gabooye ilmaada reeyala tegine, bal tala keena idinku.
Waa kii salaanta loo dhaafay maalintii.
Boqor halkan waxaan ka faraynaa Boqor Baalalle inuu tala soo jeediyo, waayo kan kale rantal buu ahaa. Ninka qura ee ay mabaadi'da isku hayeen Korandhaqle iyo maamulkiisan waa Boqor Baalale weeye.
Waka ha waa boqorkay soo maaha Gabooye?
Haa, boqorka aad miyuu waalan yahay? Ninkii uu u diiday inuu yimaado Caynaba, ergadii uu ka reebay isna.
Ha, ninkii uu ka reebay.
Uu ka reebay.
Weliba waxaan odhan lahaa, mataqaana? Ninkaa waxaan odhan lahaa dee maalintii ergada lagaa soo reebay waa inkaarida ku dhacday.
Hahay.
Inaad maanta u ducee.
Ha u ducayn dhe, ha u ducayn, kamay galban, wallaahi baanay uga gasban abti, no.
Dee hadday ku mitidaan dee hadday
Waa inay taladiisa maqlaan hadday dad islaama yihiin. Boqor Baalalle taladiisa waa inay maqlaan. Uu yidhahdo war Ciise teg iyo Samaroon teg, war Harti teg. Annagana waa annagane taladayada maqla oo noo kaalay, annaga taladii hayne.
Ha, wallahi taladii iyagay ku jirtaa maanta, nima ku jirta. Waxaan u malanayaa Soomaali oo dhan taladeedu inay Gabooyo maanta.
Gabooya ku jirta abti.
Marka abti, Ilaahay cadowgan inagu lama aragna dee cadowgan ay sheegayaan.
Maya, ma iyaga abti cadowa walle walle.
Laakiin inuu madaxtooyada u fadhiyo.
Abti, cadow kale anagu ma lihin, cadowga iyagu waa siyaasiyiintayada. Cadow kale oo noo yimi wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. Wayna bixi cadowgey, wayna Kaahin cadowgey, waa Salmaan Yuhuud cadowgey.
Gurigaa Moorga ayuu ku jiray cadowga.
Cadowgeyga aniga waa kuwa.
Waxa weeye wadiga arkaya.
Aniga Mareexaana ima iman.
Odaygii madoobaaye, odayga Gumbuur. Hase odayga Gumbuur waa adigii maqlaya, wuxuu lahaa. Dee waa kii filimkaba soo gabagabeeyey, waxani waa dee leerabta waa isaa.
Haa dee, haa, waa kii soo gabagabeeyey dee.
Ha, marka waxa weeye ideologyga meeshaa yaalla waa in waa waxa weeye waa ka cadowga raadinaysaa, waa kaa soo meedhan haddaad ku doonaysaan.
Ahey.
Dhalinyar, cadowgu waa kaa soo meedhan. Cadow kaloo dibadda idinka joogaa ma jiro, Soomaalida necbi ma jirto. Nin waliba maalintu halkaa ka baxee uu Xamar aada ama Garowga tago ama uu Jabuuti tago ama ogaadaa inuu
Inuu Soomaali yahay oo nafisa.
Haa.
Wuu nafisaa.
Yaa leer qaadanaya, ma garan. Marka waxa weeye nimankaa iska soo dareeriya meesha ku jira, waa intaa muhiimaddu.
Waa gartay.
Haa, haddii inaba la rabo inay badbaado, nimankaa iska bedela Itoobiyaanka security waa secretka. Cabdi, aad iyo aad baan idin salaamaya.